Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa waxay maanta gargaar isugu jira qeybaha kala duwan ee raashinka ay gaarsiiyeen xarunta xanaanada wiilasha Kaaraan oo ay ku jiraan boqolaal carruur agoon ah, taa oo ku taalla degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xaruntan oo isugu jirta goobo xanaano ah iyo weliba goobo wax lagu baro carruurtan agoonta ah ayaa waxaa maalmihii dambe ay wajahayeen xaalado adag, iyadoona hoyga ay ku jirtaan uu yahay mid aada u liitaa. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo ka jawaabaysa codsiga agoontan ayaa maanta waxay halkaasi gaarsiisay deeq mucaawina ah, waxaana goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba hay'adda SODMA. Saare Cali Yuusuf oo ka mid ah mas'uuliyiinta SODMA ayaa ka warbixiday gargaarkani.
Waxaan maanta joognaa xarunta agoonta ee wiilasha Kaaraan oo ah xaruntii labaad ee ay Maama Nuurto ay gacanta ku hayso, ayadoo hadda ka hor aan sidaan oo kale aan hay'adda maareynta masiibooyinku ay sidaan oo kale gargaar ay ugu geysay xarunta agoonta ee gabdhaha ee Boondheere, ayaa maantana ay hay'addu waxa ay la soo gaartay gargaar bila'aadannimo xarunta agoonta ee wiilasha Kaaraan. Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda maareynta masiibooyinka, mar walba waxa ay hay'addu u taagan tahay dadka masaakiinta, agoonta iyo rajayda iyo dadka aan waxba haysan inay u gargaarto, ayadoo hay'addu ay fulinayso awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Mudane Xamse Cabdi Barre oo nafaraysa inay hay'addu mar walba garabtaag la ahaato dadka masaakiinta ah.
Sidoo kale, la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha qaranka, Marwe Xaliimo Cali Culusow, ayaa u mahadnaqday hay'adda SODMA, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ka dalbatay inay caawiyaan carruurtan agoonta ah.
Waxaan rabaa hay'adda SODMA Maxamuud Macalin inaan meeshaan uga mahad celiyo guddoomiyaheena. 2 beri ka hor ayaan baaq u diray oo yidhi meeshaasaa rafaadsan, isla saacadihiina waa iiga soo jawaabay. Guddoomiyaha waxaan leeyahay asiga iyo tiimkiisa shaqaalahaba aad ayay u mahadsan yihiin.
Gabagabadii, Maama Nuurto oo gacanta ku haysa xaruntan ayaa guddoomiyaha Sodmaha ugu mahadnaqday garab istaagga uu mar walba la garab taagan yahay dadka danyarta iyo weliba agoonta.
Meeshaan oo ilmo yaryar oo wiilal agoon ay ku nool yihiin oo masaakiin ah, haddana aan hay'ad gaar iyo kafaalo gaar aan haysan oo cid walba xil ay ka saaran tahay, haddana dowladda federaalka Soomaaliya si gaar ah. Marka maanta in mas'uuliyiintii ugu sarreysay ay maanta meeshaan taagan yihiin, xaruntiina ay arkeen, hawsha taal ay ku qanceen, waxay noo tahay guulay noo tahay. Isgarab istaagooda waa garab aan ka filanaynay, u taagnayn. Marka aadaan uga mahadnaqaynaa, way ku mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen gabdhaha walaaladay ah inay agoonta soo kor istaagaan, meeshay seexanayaan iyo raashinkay cunayaan iyo duruufahay la nool yihiin ay wada arkeen, ku qanceen, fiiriyeen, kabacdina ka bixiyey jawaab aan caadi ahayn. Marka waa uga mahadnaqaynaa, waa ka filanaynaa ka warqabkooda mar walba inay ka warqabaan agoontana muhiimay noo tahay. Guddoomiyaha asagana hay'adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin asagana si gaar ah waa uga mahadnaqaynaa runtii, oo mar walba agoonta iyo masaakiinta aad u og xaaladooda.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.